Sanaag ah oo reer SSC Khaatumo ah oo u yimid inay Laascaanood galaan imtixaamka shahaadiga ah ayaa loo geystay kufsi, jirdil aan hore loo arag, waxaan deegaanka hore uga dhicin. Arrin murugo leh, dhacdo fool xun. 24 nin ee labada gabdhood ee walaalaha ah kufsaday, sida dowladda SSC Khaatumo ay ku dhawaaqdayna 24-kaasi 23 ka mid a gacanta lagu hayaa, sida lagu baahiyey baraha kala duwan ee booliiska. Anigu aan la xiriiray dhammaantood. Waa dhacdo ugub ah in laba gabdhood oo walaala ah kufsi iyo jirdil isugu daro. Waxaa loo baahan yahay marka Soomaaliya dhacdooyinka marka ka dhacaan, cidda kaliya khatarta ku ah ee gabdhaha Soomaaliyeed oo ah hablahayna oo aynu dhalay oo aynu guursanay oo ayna dhalay oo aynala dhashay, maalin walba mid xuna dib jira intuu ku gafo oo uu jirdil iyo kufsi isugu daro, in la yidhaahdo odayaal baa ka xaalay. Arrintaasi absolutely dowladdana xubnaha ugu saraysana waa gaadhsiiyey, golaha sharci dejintana waa gaadhsiiyey, golaha cadaaladda maxkamadda oo garsoorkana waan gaadhsiiyey. Gabdhahaas waa inay cadaaladda helaan, cadaaladda waa inay helaan. Farax iyo Fahiimo gabdho reer SSC Khaatumo weeye. Nimanka 24-ka ah ee jirida ah labada gabdhood oo walaaladood imtixaamka weyn ka xishoon waayey ee kufsiga jirdilka u geystay gabdhaha walaaladood, xukunka ay leedahay wayna maraan weeye oo la marsiiyo oo ay cadaaladda waxa weye la horgeeyo. Oo dowladda SSC Khaatumo waxaan leeyahay meelaha laydinka fiirinayo waa halkaas weeye, waa cadaaladda weeye. Cadaaladdaa laydinka fiirinayaa, qaabkaad kiiska u wajahdaan baa laydinka fiirinayaa. Waxaa laga sheegay mid baa shirqoolay gabdhahaas, magaalada ma kala garanayn, deegaankoodii bay joogaan, imtixaan iyo waxbarasha u yimaadeen, wax aanay filanayn oo aanay suuraysan baa ku dhacay. Runtii aad baan uga xumahay, waan runtii waa ka murugooda wallah. Isbitaalka dayaalaan weliba kufsi iyo jirdil baa la isugu dara. Maxay ka qabtaa shareecada islaamka? Waa labo, kufsigu waa labo. Midi waa gabadha tii la kufsaday, dad badan kufsadeen waxa weeye, laakiin wax huba aan gabadhaas loo isticmaalin ama lagu jujuubin ama waxa weye haddii alla kur aan loo geysan. Waa sida ay qabaan Imaam Shaafici iyo Imaam Maalik iyo kulli culimmadeennu. Waxay sheegayaan gabadhaasi haddaan kufsiga loo geystay wax huba aana ku jirin laakiin la kufsaday, waxaa la marinayaa xukunka sinada oo ah qofkii meher soo marayna in waxa weeye dhagax lagu dilo, kii aan meher soo marinna in 100 jeedalah oo waxa weye shaabuuga lala dhaco. Gabadhaasi waxaa u laasimaysa inay hesho xuquuqdeedii. Waa haddii aan wax huba loo isticmaalin ama jirdil loo waxaweye geysan ama hub abow ul kotorey adigu you name it. Gabadha haddaan wax jirdila oo hub iyo waxaas ku saabsan, xeerka sinada iyo xukunka sinada la marinaya. Kii meher soo maray dhagax baa lagu dilayaa, kii kale 100 jeedala. Gabadhaasina xukunkeeda iyo xuquuqdeeda ayay helaysaa. Arrinta labaad ee jirta waxa weeye, haddii gabadha xoog loo isticmaalo oo xoog loo handado oo la jujuubo oo hub loo adeegsado, hubka waxa ugu yar waa ulshaa yar khafiifka ah. Maxaa ula qalinkaa haya soo maa? Qalinkaas laftigiisu hadduu dee waxa saa kuu mudo waa hub wey. Waxa ugu yar waa qalinkaas soo maa? Haddii gabadha loo adeegsaday oo lagu jujuubay, xukunkeedu muxuu yahay? Xukunkeedu wuxuu yahay waa xadul xiraaba weeye. Waxa weeye xiraaba waa qof amniga iyo xasiloonida deegaanka, ummadda deegaanka ku nool intaba liddi ku ah weeye. Hadda fiiri, sidaa daraaddeed waxay xukunka shareecada islaamku ay sheegaysaa qofka marka amniga iyo xasiloonida iyo badqabka iyo sharafta iyo waxa weye cirdiga deegaanka iyo qofkaaba liddi ku ah weeye. Awood baana loo adeegsaday. Shareecada islaamku waxay qabtaa sida ay sheegeen Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik iyo dhammaan culamadaas oo dhan in xukunkoodu yahay in la daldalo. Hadda fiiri, in la daldalo, lug iyo gacanna waxa la isdhaafiyo, la jaro, ummadaasna deegaanka laga qabto si falkaa foosha xun aanu deegaankaas ugu soo laaban. Hadda marka kiiska gabdhahan tooriyaa ku yaala wuxuu noqonaysaa markaa xaddu xiraabay noqonaysaa. Absolute waa in lagu qaado oo maxkamaddu sharciga ay horgeyso, sharciga lagu fuliyo Oo laga ilaaliyo kiiskaasi. Oday xunoo waxa weeye ka gabadha waxa weye qoyska la ah iyo kan dambiilaha ah, in gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooda, xaqooda lagu duusiyo, odayaal reer baadiyaaba ka wada xaajooday. Arrintaasi shareecada islaamkana meel kama taalo. Dulmigu haddii la mooso adoofteendhi feru ka dilaacaya. Gabdhahaas waa inay xuquuqdooda helaan oo sharciga la waafajiya nimankaas waxa weye haddii la kuriya kiiskaas geystay. Sababta waxa weeye dhulkana fasahaad bay ku yihiin, deegaanka fasahaad bay ku yihiin, gabadhaasina xaqeeda iyo xuquuqdeeda waxa weye waa in sharciga waxa weye la mariyo weye. Waxaan rabaa qodobkaa sidoo kale inaan ku daro. Waxaa la sheegay in mid ka mid a koox dambiilayaashaas kiiska geystay in la leeyahay imtixaan buu gala. Arrintaas hadday jirto, qofkii ninkaa fasaxay ee waxa weeye saldhigga haystay ama booliiska ha u shaqeeya ama meel kale ha ka yimaade, isagana waa in sharciga la horgeeya weeye. Qof dambiilaha in la yidhaha imtixaan buu gelayaa, waa hadday jirto arrintaasi, waa in iyada laftigeeda kiiska lagu qaada. Ugu dambeyn waxaan u dirayaa laamaha amniga, laamaha sharci dejinta, hay-adda cadaaladda, waxa weye garsoorayaasha, waa in la dedejiyaa kiiskaas, waa in la xukun degdega lagu ridaa, waa in la waafajiyaa shareecada islaamka, waa in lagu fuliyaa. Dowlad waxa laga fiiriyo waa cadaaladda weeye. Albaabka laga soo galo waa cadaaladda, albaabka laga baxona waa cadaaladda. Waa laydinkala xisaabtamaya kuwa kuraasta fadhiyan sheegaya ee culamada ee garsoorayaasha iyo kuwa kiiskan gacanta ku haya. Wasaaradda cadaaladda, wasiir Xijaar waa u mahadnaqayaa, wuxuu magacaabay guddi. Guddigaasi waa inayna noqon guddi keliya la magacaabay, waa inay ka howlgasho wey. Gabadhahaasi Farax iyo Fahiimo waa inay xaquuqdii iyo xaqoodii waa inay helaan. Nimankana waa in tiirka la taago wey. Shareecada islaamkana waa dil weeye, waa in lagu oofiyo. Waxay sheegaysaa in lug iyo gacan isdhaaf in la jaro, in la daldalo, in deegaanka iyo dhulkaba waxa weye laga sifeeyo ayay shareecada islaamku sheegaysaa. Arrintaas dowladdan iyada fariinta u diraya. Gabdhahaasna waxaa leeyahay waa ka xumahay, xaqiina iyo xuquuqdiina waa helaysaan. Dadka shacbiga waxaan leeyahay mudaharaadaya laamiyada burburinaya, laamiyadu waa laamiyadeeni, ha burburinina. Arrintaasi Soomaali oo dhan, reer SSC Khaatumo oo dhan baa idila dareena. Xaqiina iyo xuquuqdiina waad helaysaan insha Allahu tacaala. Dhulka iyo deegaanka iyo businesska iyo ganacsigiina haynaga burburinina, waa dhulkeena, waa deegaankeena wey. Waa la xisaabtamanahay hay-adaha cadaaladda insha Allahu tacaala. Qodobka waa qodobka. Qodobkayga labaad, waxaa sharaxan walaalkay Maxamed Axmed Jaamac Bidhaanshe ayaa u sharaxan kursiga xildhibaan SSC Khaatumo. Bidhaanshe waa kuma? Dhammaantood waa wada garanaysaa, waa nin dhalinyaro ah reer SSC Khaatumo. Haddaad maqashid waayo mulkiilayaasha SSC Khaatumo, waayo yaa owners ah? Owners waa ninkii tagtadii hore iyo timaadadiiba goobjoog uu ahaa, weliba qayb ka ahaa guulaha reer SSC Khaatumo ay maanta ku naaloonayaan. Maxamed waa nin dhalinyaro ku dhashay, ku barbaaray SSC Khaatumo, absolutely. Waayihii kala duwanaana goobjoog waa marxaladii ay soo mareen. Waxaan ku xasuustaa markii halganka isagana warbaahin Midhaan la yidhaahdu mulkile ka ah, aniguna Afnugaal, deegaanka SSC Khaatumo labadaa warbaahin baa horta deegaankan u shaqayn jirtay. Ummadan hadda wada qaylinaysa uu meel walba qaylada laga fadhiyi waayey, hal qof oo hadli jiray ma jirin. Waxaanu galnay dadka dagaalka waxay mudan 3 sano ugu dambeyn dagaalka galay, 6-7 sano ka hor baanu xarbul akbarkan anagu ku jirnay. Marxalad badan buu soo maray qadiyadan SSC Khaatumo ee maanta guulaysatay. Xabsiyuu u galay, handadaaduu la kulmay, ilaa ugu dambeyn uu ka haajiray deegaankii uu ku dhashay, ku barbaaray, oo uga tegay cadowgii deegaanka laga sifeeyey. Dagaaladii lasoo galay, halgankii lasoo galay, waa ninka keliya aan isleeyahay maanta waxa weye dhalinyarada aan ka hadlaya. Markaan dhalinyarada ka hadlayo, cid uga xaqle inaanay jirin absolutely, waayo bartay tagtaba iyo bartay tallaabada qaadaba goobjoog buu ahaa. Dagaalkii qaybtu ka qaata waa la ogyahay. Halgankii kahor ee kacdoonkii dhalinyarada wuxuu ahaa dhalinyaradii waxa weye haddii la kuuran yahay sida weyn qaybta uga ahayd. Marxalado badan baa aniga isaga soo marnay oo halgankaa. Ninkaasi kursiga xildhibaan buu u sharaxaya. Waxaan rabaa reer SSC Khaatumo ninkaa dhalinyarada kursigiisa in lagu taageero. Sida aan xogaha ku helayo, dhammaan beesha ka soo jeedo reer Aw Xasan way isku raaceen, gacmahay isku saareen Bidhaanshe in loo cimaamado kursiga xildhibaanka. Dad badan oo hadda kuraasta xildhibaanada raadinaya, wallaahi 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 isagaa ka mudan, wallaahi wallaahi. Qaar baa jabhadda argixisada sana u shaqayn jiray, qaar baa meelo kale ka yimid.
Hadda fiiri, markii la halgamayay ee dhalinyaradu aniga isaga naloo arkayay dad waalwaa, aniga Bidhaanshe, dadka qaar baa waxay noo haysteen inaan waalanahay. Waagii aanu ka hadli jiray jiray SNM, SNM, SNM waa dalka waa laga saaray. Wallaahi, wallaahi, bal haddaan markaan komitiya dib u raaco waa madaxaan qabtaa. Kuwiiba hadda naga afdheer oo naga waxa wey, ma ogtahay, Bida Faarax Gaas baa waxaa gabaygiisa waxa ku jiray: dadka kale shalay duraad bay dhagaxa tuureen, ana calanka toolmoon waa tarahaygii. Marka waxa weeye ninkaa Bidhaanshe waan u mahad celinayaa reer SSC Khaatumo inay taageereen oo si weyn ninkaa loo cimaamaday. Kursigiisuna waa budo gaar u toban weeye. Walaalkii waxaan leeyahay waa kula dagaalamaynaa, waa kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Xildhibaan maa mudanna kursigaa ma jiro. Beesha ka soo jeeda reer Aw Xasan waa Daraawiish bay ahaayeen, culammadii Daraawiish bay ahaayeen, raggii waxa weye khusuusiga ku jirtay ee haddii alla kura Daraawiisheed bay qayb ka ahaayeen. Waxay la tahay dee intaa faahfaahintaa ka badan uma baahna Bidhaansho. Cali Cali haddaad maqashid yaa awnaris ah qadiyadan iyo dowladnimadan, Bidhaansha kaalinta koowaad buu taagan yahay. Intaasaa explain iyo sharaxaad badan ay waxa weye idinku filan. Absolutely, marxalad badan baa jirta. Waxaa xasuustaa marar badan oo riski noloshiisa geliyey deegaanka cadowgu haystay. Qodobkaas intaasaan ku dhaafayaa. Maxamedna guul baa u rajeynanaa insha Allahu tacaala, wuuna guulaysanayaa. Iyo dee xogo badan baan ogahay, aad baan teleefono badan iyo meelo badan u dirayo. Ninkaas kursigiisu banaanku yaallaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya qodobkay ugu dambeeya, Puntland oo ugu dambeyn noqotay qayb ka mid ah Imaaraadka Carabta. Ninkii Saciid Cabdilaahi Deni ahaa